Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay xarigga dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee haatan lagu haysto waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolkan ugu magacaaban Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa sheegay in dadkaasi ay u xiran yihiin diyo loo haysto muddo 19 sano ah, sidaasna lagu soo xiray. Guddoomiye Faysal ayaa sidoo kale beeniyey eedeymaha loo jeedinayo Puntland kadib sawirada dadkaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada, wuxuuna tilmaamay in dadkan oo hadda ah maxaabiis ay iyagu is xirxireen, ujeedkuna yahay in reerahooda ay magta ka bixiyaan. Nimanka xirxiran ee aad aragteen iyagaa is xirxiray si ay reerahooda u soo bixiyaan diyo 19 sano laga sugayay, hadda ayaan sii daynaynaa, kaliya magtii baa laga rabaa, ayuu yidhi Guddoomiye Faysal.
Nimankaasi silsilad kuma xiro, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamaddii annaga hayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka, waxay yidhaahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa.
Waxaa kale uu sii raaciyey, annaga martida waan jecelnahay, meesha ay rabaan ha ka yimaadeen, Baydhaba, Xamar iyo Jowharba.
Annagu waa jecelnahay dadka martida ah, xildhibaanay golayaasha deegaanka ku leeyihiin oo Puntland oo ay kaga soo baxeen. Reer Baydhabood hadduu yahay iyo reer Kismaayood hadduu yahay iyo reer Xamar hadduu yahay iyo reer Jowhar hadduu yahay, annaga waa isugu kaaya mid. Hadduu uu nala joogo waana doorannaa, inuuna xukumana waa ogolla, qaanuunka dalka inuu qayb ka noqdona waa ogolla, laakiin dad guriga lagu xirtay ma ahan, dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xoolgu absuubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye.
Dadka xiran oo tiradoodu gaarayso ilaa 12 qof ayaa loo haystaa dil horey u dhacay, iyada oo laga doonayo magta marxuumka oo 19 sano ka hor la dilay. Sidoo kale dadkan ayaa isugu jira ganacsato iyo nabadoono ka soo jeeda Digil Mirifle, sida uu shaaciyey siyaasiga Cabdisitaar Xasan Cali oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo intaas ku sii daray in si arxan darro ah loola dhaqmay dadka xiran, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay inay haysato jufo ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu xiray 12 qof oo reer Koonfur Galbeed ah, si naxariis darro ah loola dhaqmay oo silis lugaha looga xiray oo xitaa joodari iyo salli ay ku seexdaan aan la siinin, waxayna isugu jiraan ganacsato iyo nabadoonno, ayuu yidhi Cabdisitaar Xasan Cali. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, sida naloo sheegay waxaa dadkaasi haysta jufo ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Puntland haddii ay beelo tahayna hana loo caddeeyo, haddii aan nahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, haddii ay maamul tahayna hana loo caddeeyo. Arrintan oo dhalisay carro xooggan ayaa si weyn looga diidiyey baraha bulshada, halkaasi oo lagu baahiyey muuqaallo muujinaya rag lugaha iyo gacmaha ka xiran oo lagu haysto goob gaar ah, taas oo loo arkay fal ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.